Ciidanka booliska Jubbaland ayaa xarunta dembi baarista kusoo bandhigay gaari nooca raaxada uu waday maandooriye nooca loo yaqaano xashiishka iyo shaqsigii waday, kadib howlgal ay ka sameeyeen ciidamada xaafadaha dhacaduleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Madaxa dembi baarista gobolka Jubbada Hoose, Kabtan Cumar Xujaale Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta ciidanka booliska, ayaa ka warbixiyey sida ay ugu suura gashay ciidanka soo qabashada maandooriyahan iyo tanka uu dhan yahay.
Halkan waxaad ugu jeedaan xashiish aada u tiro badan oo ka yimid dhinaca Muqdisho oo la doonayay in la soo geliyo magaalada, kaasoo la doonayay in lagu hadleeyo dhallinyarada iyo ciyaalka iskuullada ee magaalada wax ka baranaya iyo amniga magaalada in lagu khalkhalgeliyo la rabay. Waa 28 kiilo oo xashiish ah. Waxaa Ilaahay shalay u suurtageliyey inay gacanta kusoo dhigaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda gacantan ku haynaa, sidaad arkaysaan gaarigan ayaa lagu soo qaaday, lagu doonayay in magaalada lagu soo geliyo xashiishka. Ninkii wadayna waa kan, oo ninkan oo darawal ka ahaa gaariga ayaa wada xashiishka. Waa 28-kii gaarigii iyo ninkii waday iyo asagiiba waan isku haynaa. Halkii uu ku socday iyo meeshii lagu wadayna ayadana waan helnay, iyadana waxaan ku haynaa dabagal baan ugu jirnaa in aan gacanta kusoo dhigno.
Gaariga waday jawaanada xashiishka ayaa Kabtan Cumar uu sheegay in markii hore uu kasoo baxay magaalada Muqdisho, wixii hadda ka dambeeyana la horgeyn doono sharciga si loo maxkamadeeyo.
Maalin walbo waxaan soo qabanaa intan iyo in ka badan oo yaallo, ma garanaysaa, intan waa intii shalay lasoo qabtay ciidanka booliiska uu gacanta kusoo dhigay. Marka waxaan iyo wax badan oo la mid ah oo faldambiyada oo laga keeno magaalada banaankeeda, magaalada sidaa usoo galo, oo waxaa jira ay ciidanka booliiska ay gacanta kusoo dhigaan oo lasoo qabto. Kuwa kaleen haynana waan soo bandhigaynaa sidan iyo sidan lamid. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan doonaya ninkaasi inaan ku maxkamadayno oon sharciga ku horgeyno alaabtaas uu doonayay in uu amniga ku qalqalgeliyo ee uu soo geliyey magaalada, uu doonayay inuu macnaha ma garanaysaa in soo geliyo. Waad arkaysaan indhihiina macalina gaarigii lagu keenay iyo ciddii meeshan macnaha ma garatay keenaysay. Waxaan informationka helnay marka uu Xamar ka soo baxaya xashiishkan, intani waan sugaynay. Waxa uu soo dhexmaray Shabaab, aan u malaynayna ayaga naftirkooda inay canshuur ka soo qaadeen oo ay soo fasaxeen. Marka waa kaa xashiishkii haddana gacantan ku haynaa. Hal walba iyo cid sharciga sidaan u marinana waan usoo gudbin doonaa saxaafadda iyo ciddii ay khusayso.
Axmed Cali Maxamed, Axmed Meerkuri, Galmudug TV, Kismaayo.